Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodob aad u xiiso badan oo aan rabnay inaanu ka hadalno. Brogaraamkan aan ugu talagalnay inaan caawa ka hadalno ayaan gebi ahaantiisba markaa waxaan uga hadli doonaa dilkii marxuumadii Luul Cabdicasiis Jaylaani, Allah u naxariisto, iyo ninkii dilaaga ahaa. Maxkamaddii oo saaka la isugu yimid, ahaydna markii labaad ee ay maxkamadaasi furanto oo la isugu yimaado, iyo ninkii dilaaga ahaa Sayid Cali ee gacan ku-dhiiglaha ahaa ee gabadhaas ayadoo nool oo ay xaaskiisii tahay nolosha ku gubay, weliba ay markaas uurna u lahayd. Ninkan markii uu gabadha dilay waynu wada ogeyn, wuu fakaday, waa la soo qabtay, ciidamada ayaa soo qabtay oo Galmudug Muqdisho ayaa loo soo gudbiyey. Maxkamaddii in muddo ay qaadatay, inkastoo la sheegay in uu markaa isagoo xiranba uu reerkii markaa gabadha ka gubay uu ka dilay usoo booteynayay. Maxkamadda markii ugu dambayn la keenay oo maxkamadda la saaray, kiiskii maxkamadda ka dhacay iyo furitaankii eedayntii isaga markaas iyo looyaradii wareysanayay ee meesha joogay waa aynu ogeyn wixii dhacay. Isaga hadallada uu marka ku hadlay ee maalintaas uu sheegay, isaga iyo looyarkiisuba waa aynu ogeyn ama abukaatihiisaba. Ninkan maanta markii labaad ee la isku soo laabtay oo ahayd saaka subaxnimadii Soomaaliya ilaa iyo 2 sac may u ahayd, ma sheegi karo, oo hadda marka hadda sida videoga halkaa inooga muuqdo ama sawiradaas, waa markii maxkamadda la isku imaaday ay dadkiina hor joogaan oo la rabo maxkamaddii in la galo. Gabadha aabaheed iyo reerkeedii, dadkii Soomaaliyeed, shacabkii iyo isaga dad badan oo markaa dulmigii iyo xumaanta ku taageerayay. Maxkamaddii marka ay bilaabmatay, dambiilahan Sayid Cali ee gabadha masaakiinta ahayd sida qaabka daran u dilay, maalintii dhoweyd wixii uu sheegay gebi ahaanba wax ka gedisan ayaa uu maantana la yimid. Oo kiiskii dhan marka maxaa la rabaa in lagu daboolo? In uu ahaa ninkaani nin masayray oo yacni masayr dartiis u xanaaqay, xaaskiisii sidaa ku dilay. Markaas masayrku waa halis, haddii masayr yimaado wax walbaa dhici karaa. Maalintii dhoweyd marka uu ninkani hadlayay, gacan dhiiglahan Sayid Cali, waxa uu sheegay, haddii aad xasuusataan, in gurigii gubtay ama xaaskiisii isaga markaa uu gubay aysan ku gubin dab uu isagu markaa ku qabtay. Waxa uu sheegay in maalintaas baasiin marxuumaddu kusoo gadatay. Markii la weydiiyo la dhahay baasiinka sababtay u soo gadatayna, waxa uu maalintaa ku jawaabay oo asbuuc ka hor ahayd in guriga loogu talagalay derbiyada in lagu daadaadiyo oo waxyaalaha xasharaadka sida diqsiga, baranbarada, quraanjada, waxyaalahaas in gurigii ay ka guuraan ayaa loogu talagalay ayuu dhahay, oo sidaas ayaa Soomaalidu u isticmaashaa, balse batrool ama baasiin ma isticmaalaan. Baasiinku waa batrool, ma la isticmaalo, dadku gaas ama naafto ayay u isticmaalaan. Waxaa dhacday marka inuu dhahay marxuumaddu Luul Cabdicasiis, Allah naxariisto, ayada ayaa baasiinka guriga ayay ku bilbishay, kadibna xaaskaygii si walba iskugu xanaaqsanay, waa la faraka ciyaarayay, cuud ayaan soo shitay ayuu dhahay. Bal hadda fiiriya, cuudkii anoo xaaskayga la faraka ciyaaraya ayaa uu dabkii qabsaday, xaaskaygana sidaas ayay ku gubatay ayuu dhahay. Maalintii dhoweyd markii maxkamadda oo ugu horreysay ee markaa isaga lasoo saaray ahayd. Haddaba kiiskii marka maanta waa uu ka duwan yahay. Kiiskii waxa uga duwan yahay wax aan marka meeshii oolin iyo sheeka tii horeba ka duwan ayuu keenay ninkii. Bal waxaan rabnaa marka inaynu isla dhegaysanno maxkamaddu waxa ay markaas goobtii lagu dooday lawyaradii ama abukaatayaashiisii, oo weliba maanta waxaa jira abukaato kale oo isagana maanta ninkan Sayid Caliga abukaat ahaan back up abukaate loo soo raaciyey. Ninkii hore oo marka la sheegay in ay isku qabiil xitaa yihiin, oo maalintii maxkamaddu dhacday kadib dad intay war soo geliyeen dheheen ninkii wuu ka tegey oo wuu diiday, wuxuu dhahay xaqdarro ma qaadayo, tiina waa been, oo ninkii weli waa u difaacaya kiiska. Marka waxaa in wax walba ka daran, ninku waa dembiile oo waa gacan ku dhiigle, waa nin dulmi sameeyey, si axmaq darro ah xaaskiisii uu qabay u dilay. Isagu dhib buu geystay marka oo dulmi ayuu sameeyey, balse dulmiga dadka u gargaaraya ama taageeraya oo lacag iyo ku bixinaya kharash in ay dulmigaasi uu noqdo mid jid laga dhigto oo si xaqa dulmigaas loogu qaato, bal dadkaas marka Ilaahay agtiisa xaggee ayay ka joogaan? Maxaa ay ku sugan yihiin? Marka maxkamadda laftigeeda la joogo ee cadaaladii looga baahnaa waa ay u jeedaa xaqa iyo baadilka iyo been abuurka ninkan uu sheegayo, oo maalintii dhoweyd hadalladii uu dhahay Mid ka gedisan uu keenay. Waxaa la isku haystay in uu dhahay ninka looyarka ah ee iyada mar ee u socday ninkan Sayid Caliga oo ay isku qabiil yihiin, in uu maalintaa dhahay ninkani waa eedaysane, taas oo Soomaali badanna ay ka xanaaqday. Eedaysanihii marka maalintaas laga xanaaqay, maanta sheekada waa ay dhaaftay, waa ayna ka dartay. Maanta waxa uu soo istaagay Luul Cabdicasiis, Allah raxma, marxuumadaas sida axmaq darrada ah ee arxan la'aanta ah loo dilay ee ninkaa dambiilahaas gacan ku-dhiglahaasi uu u dilay, ayaa waxa uu ninkii looyarka ahaa la soo shir tagay oo uu la imaaday maxkamaddii inuu dhaho Luul ayada ayaa isdishay ee wiilkaana ma dilin, caddayna wuu la imaaday, maxkamaddii ha fasaxdo. Nin kaloo looyara ayaa isaguna arrin kale oo beenbeena oo uu soo markaa soo jileen ayaa uu isaguna la imaaday. Yacni waa kiis kharash badan la soo geliyey si dembiilaha marka looga badbaadiyo dilka. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa oo waxaas oo lacag iyo been abuur ah loo samaynayaa? Ninkaas gacan ku-dhiiglaha ah, dembiilaha ah ee dulmiga waday, in dulmi marka lagu taageero oo dhulkii Soomaaliyeedna awalba dulmi iyo dhiig waa daadanayay, haddana mid cad oo adduunkiina u wada jeedo la rabo in dadkii laga dhaadhiciyo. Ninka marka ninkan xaakinka ah ama xeerbeegtida ragga meesha jooga ee xukunka judiciaryga ka ah, meeshii waxaa ka muuqata horta ilaan xaqa iyo baadilka waa la kala garanaya, Ilaahay si cad buu inoogu sheegay. Ninkan marka gacan ku-dhiiglaha ana dembigiisu wuu cad yahay oo isagii ayaa isla daqiiqadihii uu hadlayay xitaa khaladaad badan gelaya. Maalintii dhaweed wixii uu sheegay gebi ahaanba wax ka gedisanna waa uu keenay. Iyagiina xaakimada iska dhigayay waa ay fadhiyaan, waana u jeedaan, waxna kama qabanayaan. Bal ka warrama inkaarta iyo dhibaatada Soomaaliya haysataa waa taa. Bal haddaba ninkan baan rabnaa inaan fiidiyoyadiisa hal mar isla yaro fiirino iyo qaabka uu markaas iyadoo la wareysanayo. Bal hal mar videogaan isla fiirino qaabka uu marka shidaalka usoo qaatay ee uu u hadlayay iyo ninkan looyarka ah, looyarka gabadhan marxuumadda Luul Cabdicasiis, Allah naxariista jannaha siiyo, ee gacanta ka xaqdaran dishay. Looyarka ayada u doodaya horta aad buu u wanaagsan yahay, balse meeshii masiibo badan baa socota oo aan la fahmaynin. Horta isla fiirina videoga. Videogaan rabaa waa kan, waa ninka marka
Waxaa ugu tala gashay shidaalkaa soo gaday, shidaalka adigaa soo gatay, soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa, soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalkaa soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay gubay tiri intii aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaada ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay ama adigu si
Intaynaan kan u gelin, waxaan rabaa bal qaybta koowaad oo markaa isagu qaabku u hadlaayay. Horta kan ninkan xakinka abukaatahan kale ee gabadha u hadlaya marxuumadda Allah raxma waanu gelaynaa. Bal horta ta uu isagu marka sheeganayo ee uu la shir yimid ninkan Sayid Caliga ee gacan ku dhiiglaha ah, aynu bal horta hal mar isla aragno.
Xoogaana way ii xanaaqsaneyd, cabitaankiigaa siiyey, way tuurtay cabitaankii, waan barbariyey intii karaankayga, way iga diiday. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanayd. Waxay tiri adiga nin mii noqonaysid, ilmahaygana aabba mau noqonaysid, waa inaa ifurtaa.
Waa sheekada marka uu maanta maxkamadda ku bilaabay ee koowaad, oo uu rabo kiiskii markaa in laga dhigo mid uu isagu ninkan masayr qaaday oo uu dhahay gabadha ayaa ku dhaaratay hooyadeed, marxuumadda ayaa hooyadeed ku dhaaratay oo sheegtay inaanan nin u noqon doonin. Waa sida uu kiiska lagu bilaabayo. Waa mid kale ayaa lasoo abaabulay.
Waxaan idhi wax walba waa ku sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiya, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri maba kugu qanacsani, nin odayaan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabba u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Waxaan idhi alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynaya idhi aniga. Ayadu waxay tiri ninkaan odayaan keensana, asaana ku aroosaa bishii intaad isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan.
Waa beenti oo cad oo toos ah. Ninkaasi waxa uu la soo istaagay, wuxuu dhahay kiiskan ayaantii hore wixii uu dhahay gebi ahaanba marka waa ay ka duwan tahay. Sheekadii sheeko masayr ayuu ka dhigay. Gabadhii marxuumadda ahayd, Allah raxma, inay ku dhahday nin odaya oo lacag diyaar la ah bil walba inuu isiiyo markaa $600 ayaan rabaa inaan guursado.
Adiguna alaabtaada qaado, meesha lagu kala kaxee. Kiiska marka la rabo in laga dhigo nin masayrsan oo masayr naagtii u dilay. Waxa aanu markaan isqabsanay, iyadiina ay wax walba iga diiday, cabitaanna xitaa waa u keenu dhahay. Cabitaanku waa gabadha markay suuxayso ee la gubaayo ku wax ugu soo dara umalaynaya ninkan dulliga ah. Marka gabadhii waxa isaga iyo gabadhii marka uu leeyahay waxaan isku afgaranay alaabtaada qaado ama gub, sidaa yeelaysid aday ku jirtaa camal. Anigana maadaama nin raga ahay, naagtii oo dhahaysa ifur oo aan kala tagno, ninkan baan soo xaraysanayaan guursanayaaye, yacni in alaabtaydii nin kale intuu yimaado xaaskaygiina uu ku guursado maan rabin ayuu dhahay. Kabacdi waxaan go'aan ku qaatay inaan alaabtii gubo, iyaduna raalli ayay ka ahayd. Maalintii horena maxaan idin dhahay? Bal waa kanaa ila fiiriya, ilaa baa idinku dhaarsheeye, dhegeysta.
Haa, caddeyn kale uu bixiyey waa jirtaa.
Sheeg, maxkamadda u sharax.
Caddeynta kale uu bixiyey waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyada iyo waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkiia cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa ku fara ciyaaraan isdhahay yiri, cuudkiyaa gaaray, ayadana bensiina gacanta ku wadatay, saasuu dabka ku qabsaday.
Maalintii horena marka waxa uu dhahay baasiin ayaa la soo gaday, dhilmaanyo iyo barambar iyo adiga wax daran oo xasharaadkan yaryarka ah ayay guriga kaga nadiifinaysa ayuu dhahay. Anoo la fara ka ciyaarayana cuudkii ii shidnaa ee gacanta ku waday oo nin xaaskiisii markaa wanaag iyo faraka ciyaar kula jira ayuu iska dhigay. Maantana it's whole another level oo waxa uu taagan yahay anagii gabadha nin bay keensatay oo dhahday ninkaana ay guursanaayo, waan masayray, alaabtaydiina inaan gubo ayaan go'aan ku qaatay. Muxuu marka caddaynaya? Maalintii hore wuxuu dhahay shidaalka iyada ayaa baasiinka soo gadatay, maantana aniga ayaa soo gatay oo caagadaha riiska ee biyaha oo half a dollar ayaan kusoo gatay, oo waa biyo yar, maybe kuwaas waa ka yaryihiin 1 liter sound gartay. Caagaas ayaan kusoo shubtay shidaalkii. Shidaalku muxuu ahaa waa la weydiin doonaa, waa u gudbi doonaa.
Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay. Qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiyaa kasoo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay, waxaan dhahay, "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan kuleeyahan gubay," aan dhaha aniga.
Qolkiiyaan gubay, qolkan kalaan ugu imid jiifka. "Luuley, alaabtaada ka qaado, alaabta inta aan ku leeyahay ayaan gubayaa." Ninka marka fadhiya maxkamadda judgeka laftigiisu ile ninkan nahaabnimadiisa iyo beentiisa waa u jeedaaye, isaga iyo looyaradiisa waxa uu ku dhegaysanayaa maxay tuu meesha u fadhiya haddii uusan isaga laftigiisu daalin lacag soo qaatay ahayn. Bal meesha xaqdarrada ka socota fiiriya, Ilaahay baa ku dhaashay. Waa dulmi iyo xaqdarro la isku soo garab qabsaday oo toos ah weeye. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Intaas marka hadalkeena maraayo waa iiga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan u imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, banaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, banaanka horaan keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Anigii niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Aniga nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay.
Kow horta adiga iska daa oo marxuumadaas xan jirayba ninkeedii qabay ahaaba axmaqaas ayaa tahaye. Qof kaloo ibni aadana xitaa haddii uu wax badbaadinayo in la garab istaago oo lagu saacideeyo moogiye, qof wax badbaadinayo horta cidima eryato, dilna madaxa lagama saaro. Ninkan marka dambiilaha wuxuu inoo sheegay hadda in markaas gabadhii marka ay qolka gashay, waa markaan tiisa u raacnabo, dabkii uu qabsaday gabadhii. Dabkii maalintii hore cuudka ka dhashay maahan kan, waa mid kale. Gabadhii qayladeeda ayaan maqlay, atooraha isagoo Shaarukhan iska dhigaya ayuu soo orday. Marka gabadhii ayuu badbaadiyey, buste iyo waxbuu ku dubay, bannaanka ayuu ula orday oo xaaskiisii ayaan badbaadsaday ayuu dhahay. Kadibna carruurtii ayaa iyaguna meeshii galay oo aan kasoo badbaadiyey. Waa ilmihii laftigooda gubtay daalinimadiisa. Ninkan marka markuu intaa leeyahay, yaa iyaguna marka meeshaan inoo jooga oo hadlaaya.
Waa looyarka labaad ee marka ninkan u yimid Sayid Caliga inuu u hadlo, oo looyarkiisa koowaad ee dambiilaha dulmiilaha laftigiisu isagu taageeraya, oo waxa uu taagan yahay hadda Sayid Caliga maxaa ka maqlay ninka dambiilaha ah? Gabadha dabkii qolkii markaa gashay ayaa dabkii qabsaday, qayladeedii markaan maqlay anaa soo badbaadiyey oo bannaanka ayaan keenay. Kay isagaa soo badbaadiyey soomaan ha haye, bal ninkana dhegeysa marka, ilaa meeshan lacag balaayaa la qaadanayaa oo waa la isku shaqaysanayaa.
Luul waxay u dhimatay, gudoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimatay aldooya, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaa haynaa keliya hal warqad oo waxaa haynaa ka soo baxday Madiina, isbitaalka Madiina.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay.
Judge meesha fadhiya, ninkan digdiglaha ee u hiilinaya dambiilahan in la badbaadiyo, waxa uu sheegay dhibaato kale oo meeshii taalla iyo waraaqad uu markaa ka soo baxay cisbitaallo Madiina Hospital ee meelo ka timid. Ninkii judgeka ahaa, bal marka filmku siduu u dhisan yahay bal fiiriya Soomaaliya, sheekadii ayuu ku celiyey. Okay, doodaad maxay tahay? Bal noo fasir oo noo sheeg. Isagii ayaa marka intuusan hadal dheer sii gelinba wuxuu rabaa inuu afkiisa ka dhaliyo qaabka wax u dhaceen oo uu dhaho dabba kuma dhiman gabadhii. Waa judgekii ayaa xitaa la socda. Waa koox dhan iyo group dhan oo lacaga soo qaatay oo daalimiina oo meesha isugu yimid. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday ay fadhiisatay. Meeshaas waxaad dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inaan ku oolin, laakiin dabka waxaa usii weeliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor khirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhaweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha.
Marka aad aragtid meeshii waxa ka socda, xumaan iyo dulmi iyo gardarro iyo iyadoo laysku awood sheeganayo ayaa meeshii ka muuqata. Aabbaha gabadhii dhalay ee miskiinka ah ee qabiil ahaanna loo dulminayo, gabadhii uu dhalayna la dilay oo weliba la gubay si axmaqnimo ah, ninkii dembiilaha aana reerkiisii ay lacag bixinayaan kuna taageersan yihiin dembigii. Waa kaas aabbahaas, waa aabbaha iska oynaya oo yacni quustay, wuxuu sameeyey garan waayey. Ciil dartiis ayuu aabbaha Soomaaliyeed u oynayaa iyo dembi laysku soo wada raaca iyo dulmi. Anaa kaa qabiil fiican, waxaas ayay u socotaa. Wallaahi ayaan ku dhaartay, Soomaaliya dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta Ilaahay dhulka ayuu la gedinayaa. Yani dadka waa qelinayaan, war maxaa dhulkeennii cadow uu u qaadanayaa? Maxaa dhibkan xagbuu nooga yimid? Dad salaad tukada, dad sadaqa la baxa, maxay balaayadan xaggee ka socotaa? Salaada marka maxaa lagaa aqbalaaba marka aad dulmiga iyo cadaalad darrada noocaana aad wadid? Salaada aad tukanaysaa maxay tahay marka? Waayahay, Allihii wax abuurtay ayaan wax dulmin. Allihii wax abuurtay ee koonkan iska lahaa, Raxmaanka ahaa, agtiisa cadaalad darra ma taalo. Dadkana gebi ahaanba lacag waxa ay ku wada qaateen waa cadaalad darro aan samayno oo aanu dadka dulmino. Subxaan Allah, Ilaah baan ka magan galnay. Kan marka waxaa kasii daran looyarka marka uu watay ninkan gacan ku dhiiglaha ah.
Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali.
Yacni dembiile maahan ayaa la rabaa inay dhahaan Sayid Cali wuu yahay. Gabadhii marka marxuumadii dhimatay ee la dilay ayaa waxaa la dhahay ayada ayaa isdishay oo gacanteeda isku dishay. Dulligii kale haddayna dhaafayna muxuu dhahayay? Dabka umaysan dhiman, markii ay dabka ka badbaaday ayaa cid kale ay dishay. Yacni raggan wada maafiyada ah, looyarkan maafiyada ah ujeedaan kulli, xaakinka meesha fadhiya, looyarkii kale dhahaya dhakhtarkan waraaqadahan ka keenay, Alla ka cabsina ma yaallo, ama ogolow ama diida. Maxkamadda meeshan ay ka dhacayso waa gobolkii Banaadir iyo magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya. Cadaalad darro marka ay hadda saa markaa uga socoto, do you think in marka aad ka badbaadaysaan cadaalad darradan? Ciqaabta Ilaahay ayaa imaanaysa oo dulmiga iyo dhiigga ibni aadankee la bannaystay iyo dadka masaakiinta ee qabiilka loogu awood sheeganayo Ilaahay raalli ka noqon maayo. Cadaalad haddii la waayo, wallaahi meeshii cadaalad darro ka dhacdo Ilaahay naxariistiisa waa ka guurtaa. Waa abaar, dagaal, hoog, balaayo iyo masiiba ku dhacda meeshaas. Dadka marka Soomaaliya joogo, weliba magaaladii Muqdisho, dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamulayo, war Ilaahay ka cabsada oo waxaan wax ka qabta. Dulmiga maxkamadii lacagta lagu wado ee cadaaladii la gadanayo ee dadkii la baabi'inayo, Ilaahay ka cabsada oo waxaan wax ka qabta. Weligay iyo Ilaahay tanoo kale ma arkin. Bal marka beentiisa dembiilahaas gabadha dilay ee gacan ku dhiiglaha ah, waraysigaana bal marka aynu isla aragno iyo qaabka loo waraysanayo.
Qolkaas qol nasiino oo ahay aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu imaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeeda?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiro.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol.
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya? Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, soo maha?
Ma jiro, taasna waa cadday sida ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa mugta banaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin maxkamadda markaas.
Dhegeyso, okay.
Ninkan looyarkan marxuumadda u doodaya, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkan wax badan buu ku qabqabanaya, beentiisii dhanna bannaanka ayuu soo dhigay. Laakiinse meeshii belo waxa ka dhacday xaakinkii meesha joogay, dadkii maxkamadda gacanta ku hayay, go'aanka dadkii gaari lahaa, looyaradii isaga soo loo keenay oo hadda laba looyar ay meeshii marayaan. Yacni masiibo dhan baa meeshii socota oo la isku soo raacay dulmi iyo xaqdarro in la sameeyo. Ilaahu adaan kaa magan galnay.
Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol. Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo maha?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimadeeda waxay ahayd inta alaabta aan kaysada unbaa gubanaya ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay, soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa, soo maha?
May, naftu ahaa.
Maalintii horena baansiin ayuu ahaa oo gabadha ayaa derbiyadii guriga ayay ku bilbishay, isaguna cuud ayuu watay. Baasiinka waa maalintii hore, maantana waa naafta oo isaga inuu soo gaday ayuu caddeeyey. Balse kiiskii waxaa la rabaa in laga dhigo mid markaas uu ninkani masiirsan yahay oo uu u socdo alaabtii isaga uu soo gaday inuu gubo. Waa alaab uu raran karo ama siin karo ama ka tegi karo. Beenta iyo balaayada meesha la dhigay weligii iyo Allahay tanoo kale ma arkin. Ninkan marka xaakinka ah ama jaajka ah ee meesha fadhiya, si walba oo aad laaluush u qaadatid ama aad wax u qaadatid, haddana qalbigaagu ku siin maayo inaad jidka Ilaahay ka leexatid oo Ilaahayo kuu jeeda inaad wax been ah oo xaqdarro ah aad qof garab ku siisid. Ninkan xaakinkaee meesha fadhiyaana daahir maaha. Marka dadkan iyo waddankan Ilaahay wax badbaadiya ayay u baahan yihiin in loo keeno. Meeshaan masiibada ka socota meel ay ka socoto nolosheeda ma arkin. Xitaa kuwa adduunka ugu diin xun ee aan diinba haysan dhulkooda cadaalad darradaas iyo dulmigaasi kama socdo ee Soomaaliya ka socda, weliba magaaladii caasimadda oo Soomaaliya ee dowladdii deganeyd ee sharciga iyo wax walba lagu dayan lahaa ayaa sidaas ah. Maxaa kaloo la sugayaa marka? Waayahay, caddayn kale iyo wax kale oo hadda meeshaas looga baahan yahay horta ma jirto. Ninkan isagaa wax walba isku caddeeyey oo afkiisa ku sheegay.
Ma jirtaa inaad baxsatay
Xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey ga jawaab keliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Lagama soo qaban, ehelkayga anaa isku keenay.
Nahab.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkayga dad.
Waa ninkii isagoo xirxiran lasoo qabtay ee intuu Muqdisho ka cararay habeenkii aadahay gobollada dhexe.
Soo qabtay dad ehelkayga ahayd, anaana u imaaday.
Adigaa si volunteer ku yimi miya Xamar?
Ma Xamar uma imaan, laakiin ehelkayga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga. Haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi maysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been iga sheegin.
Waa duuban.
Yar aan guba anigaan ku dhah.
Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri dib baan loogu.
Waa hadalladii uu hadda soo dhahayay. Yacni beenta si walba oo loo soo dhiso oo Ilaahay la rabo in jidkii ku dhahay mar laga leexdo oo Ilaahay ay isku dayayaan, Inay khiyaamaan Ilaahay awood uma lahan ay ku khiyaami karaan. Ninkan hadda kahor cabaar muxuu dhahayay? Qolkii fadhiga ayaa gubtay, qol kalena waan joognay oo waxaan dhahay alaabtii ayaan dhammaystiranaya marka in aan gubto wixii ii haray. Iyadii ayaa baxday, dabkii ayaa qabsaday. Hadalladii uu hadda dhahayay ayaa isla daqiiqado kadib ayuu haddana been ka sheegaya.
Laaban doona.
Ma dhihin.
Xeelali, ma maqal maxkamaddu.
Ya.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi gol halkaasan kasoo bilaabay, kasoo baxaan idhi kanaan gubanaya.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa. Markii aad baxsatay xaggee martay?
See u jiifsataaba, ilaa nin dambiile oo ilmihiisiina dilay ayaa tahay, xaaskiisii uu qabayna gubay ayadoo uurle oo ilmihiisii ay uurkiisii wado. Haddaba muhiimadda intaan ka badan ma sii wadi karno, waa uu nagu dheeraanaya. Laakiin ninkan dambiilaha ah iyo boqolaalka qof ee ku taageeraya dembigan inay daboolaan iyo dulmigan cad ee loo jeedo ee isaguna uu markaa afkiisii isku xiraayo, haddii aan laga joogin halaag iyo waxaa imaan masiibooyin tan maanta taagan mid ka daran. Ilaan dhulkan ardigan Ilaahay ayaa iskale, waxaa lagu keenay inaad ku anfacdid, xaqana aad ku raacdid, dulmiga iyo xaaraanta iyo wixii Ilaahay kaa xarimayna aad gees ka martid. Laakiinse dulmi iyo dhiig baan daadinayaa, dil baan samaynayaa, awood baan sheeganayaa, cadaalad darro ayaan samaynayaa, wallaahi inuusan Ilaahay dhulkaana ku hantiyeyn, adiguna aadan wanaag ku noolaanayn. Maalinta ay taada gasho oo aad dhimatidna waxaa ku bilaabmi cadaab oo abadan ah. Dadka dulmigan marka taageeraya iyo xaqdarradan meesha ka socotaa, haddii aan laga hortagin masiibadan way ballaarnaan. Xaqdarradaasna waxa ay u muuqataa in ay raalli ka yihiin oo laysku soo raacay gabadhaas iyo reerkeediina dulmi lagu wado. Wixii kasoo baxana insha Allah waa arki doonaa. Videogan murugadiisa iyo ciilkiisa ayaa badanbo, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono wixii update cusub iyo videogan videoga ku xiga insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.